السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركيني الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في تقنع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wuxuu baabu yahay maa jaa wixii yimid ee axaadiis ahaaya ku yimid fii taqanuci rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, afduubashadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ama madax duubashadii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Baabkan wuxuu kaga waramayaa nebigu sala allahu calayh wasalam inuu samayn jiray taqanuc. Qinaaca waxaa la yihahdaa marada ayaa la yihahdaa, gaar ahaan waxaa loo isticmaalaa maryaha ay dumarku madaxa saaraan sida gambada iyo waxa la midka ah. Markii dambena waxaa la iskaga itlaaqay maro kasta noocay doontaba ha noqotay, rag iyo dumarku doonaa isticmaale, madaxa la saaro ayaa qinaac loo yaqaana. Cimaamadiina ma aha. Marka waa maro madaxa la saarayo ama waqtiyada qaarkood qofku isku duuduubayo, taasaa looga jeedaa. Marka baabkaasuu caqiidayo xadiis keliyuu soo arooriyey, xadiiskuna waa xadiis hore inoo soo maray. Qaala raximah allahu tacala, wuxuuhi xadaanaa Yuusuf ibnu Ciisa. Yuusuf ibnu Ciisa waa ina soo marayo, waa hiqa. Qaala xadaanaa Wakiic, waa hiqa isaguna. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Alrabiic ibnu Sabiix. Rabiic ibnu Sabiix baa noo waramay, waa saduuqu sayi lxifdi, horuna inoo soo maray. Awalu man sanafa almusnada bilbasra, ninkii Uraama Hurmusi uu lahaa. Can Yaziid bni Aaban waraqaashi waa daciif. Can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaala wuxuu kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yukhiru lqinaaca, marada uu madaxa iska saarayo mid farabadiyu ahaa, ama marada uu isku duuduubayo, kaana thawbahu, maradiisa waxaad moodaysay thawbu zayaatin, mid saliidla ah maradiisii oo kale ayaad moodaysaa. Bimacnaa duhnigan uu marsan jiray nebigu sala allahu alay wasalam ama cadarkan saliidda leh marsashada uu marsanayay siday u fara badnayd ayaa maradii waxaa la moodayaa inay tahay thawbu zayaat inay tahay. Marka maanta waanu tilmaamnay kaana thawbahu, damiirkaasi ma thawbkii nebigu u noqonayaa maradiisii kale uu gashanaa, mise maradan uu qinaaca ka dhiganayay? Labada kebay u noqonaysaa? Kebay rajaxnay? Qinaacay noqonaysaa. Waayo ta kale macno xun baa ka soo baxayo, nebigu sala allah alay slam inuu maro dufan iyo saliidi waxawey ka wada muuqato inuu kusoo bixi jiray ayaa dee ka dhalanaysa, taasina arrin saxa ma aha. Xadiiskuna hore inoo soo maray, xadiiska isnaadkiisu waa daciif, laakiin duruq kaloo lagu taxsiiniyaa jira. Baabu maa jaa fi jilsati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabu yahay maa jaa wixii yimid ee ku yimid fii jilsati rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, hay-atu juluuska nabigu sala allah alay slam iyo qaabkii uu u fadhiisan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddex xadiis buu soo aroorinaya. Xadiiska koowaad waa xadiiska, waana xadiiska 128aad. Qaala raximah llah: xadathana Cabd bnu Xumayd Alkashi, wayna soo maray. Qaala anba'ana Cafaan ibni Muslim, isna waa ina soo maray oo isaguna waa waxa weeye waa hiqa asafaar. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Xasaan Al-Canbari, isaguna waa ina soo maray. Can jaddatayhi, labadiisii ayeeyo, Safiya iyo Duxayba iyo Culayba, labadaba la isku khilaafay, halkaas aynu ku tilmaamnay. Can Qaylata binti Makhramata radia allahu canha annahaa iyadu ra'at waxay aragtay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allay aragtay oo fi lmasjidi, masaajidka ku dhex sugan.
Wa huwa walxaal rasuulku sala allah alay slam qaacidun uu yahay mid fadhiya bilqurfusaa'a, ay jalsat alqurfusaa, fadhiga nooca qurfusaaga loo yaqaano, qaabkaa isagoo u fadhiyaan arkay. Qaalat waxay tihi: falamaa goortii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii markaan arkay, almutakhashica khushuucsan, fi ljilsati fadhigii ku khushuucsan, urcidtu waan baqay oo waa lay baqdi geliyey, ama urcidtu waan gariiray, min alfaraqi cabsi daraaddeed ayaa la gariiray. Xadiiskan horuu inoo soo maray, inkastoo intan xadiis dheer buu ahay oo xadiisku inagu lahaa walahu qisatun tawiila, oo saxaabiyatan Qayla ayaa qiso dheer ka sheekaynaysa. Marka halkaana inbuu inooga soo qaaday, halkana inbuu inooga soo qaaday. Ujeeddada halkan uu keenayna waa inuu caddeeyo hay-adihii nebigu u fadhiisan jiray ka mida inuu inoo caddeeyo. Fadhigan markaa la yidhaahdo qurfusaaga laba tafsiir bay culammadu ku fasireen. Mid waxa weeye qofku inuu salka dhulka dhigo, lugihiisana uu soo laabo sidii qof dooyeysanaya ama digna xidhanaya, laakiin aan maro isku xidhayna, gacmihiisa uu sidaa ugu soo celiyo. Nacam, yaa inoo tijaabinaya si loo arko? Nacam, istaag, istaag, xaggan ka soo jeeso. Xaggan ka soo jeeso, soo jeeso marka. Waa isa kawada dhulka yara dhig, hawa aada hawada dhig weliba. May lugaha caadi ka dhig, iskuna dhawee lugaha, in yar isku dhawee lugaha, isku dhaji lugaha, iskuma dhagayaan miya? Ayib, waka weliba salka ka soo yara kac, in yar si wax soo yara kacayo ka soo yara hinqanayo oo kale, in yar sida qof yara murugaysan oo kale ama yara kor soo yara kac, in yar salka kor soo dhulka soo yara qaad, in yar kasoo kor soo yara qaad salka dhulka. Haye, weli ma fahmin ninka. Haye, yalla, ninka ma fahmin. Qof yara khushuucsan oo yara halkaa gacmaha weliba dee isku dhaweey, sidii inaad ku xidhayso oo kale, adiga cuskanayso. Hadi qurfusa sidaa waa la yidhi. Weli ma dhammaan, qayb labaad baa jirta. Si labaadna waa lagu fasiray inaad ataxiyaadsanayso kale ka soo qaad ataxiyaadsiga nooca ma ka dhigta waayo gacmahaaga gacan walba gacanta kale kilkilada geli, soona foorarso, soo dhawow, lugaha kusoo dhawow. Wakaa sidaana waa lagu fasiray. Idan labada tafsiirba culimmadu way saareen. Marka labadaba waxaa laga qaadanaya fadl istarix, qofku inuu yani qof khushuucsan oo maalan wax ka fakeraya oo kale sidiisii oo kale weya. Walidaalika waa tale falamaa ra'aytu rasuula allahi sala alla alay slam almutakhashica fi ljilsa, qaafadhigiisii khushuucsan, ku dhex khushuucsan, urcidtu waxa weeye waa la igilgilay min alfaraqi, baqdi daraaddeed xaggeed, yani way argagaxday. Marka cala kulli xaal wuxuu u keenay xadiisku dabcan waa culimada qaarkood baa taxsiiniya. Isnaadka waxaa ku jira majaahiil baa waxaa ku jira maqbuuliin iyo majaahiil baa ku jira. Marka sidaa daraaddeed culimada qaarkood halka waxaynu tilmaamnay inay duruq kale ku quweeyaan oo culimada ay taxsiiniyaan. Nacam. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi: xadaanaa Saciid bni Cabdiraxmaan Almakhzuumiyu baa noo warramay buu yihi, waa hiqa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi, iyo wagayru waaxidin, Saciid kayrkii ama mid wax ka badan, wax mid kayrkii ka badan ayaa ii warramay buu yihi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan baa noo warramay, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne weeye ayaa noo warramay. Sufyaan ibnu Cuyeyne waynu soo aragnay. Can izuhriyi, Zuhri waa imaamkiio, isagana waynu soo aragnay. Can Cabaad ibni Tamiimin, Cabaad ibnu Tamiim uu ka warinayo, waa hiqa weeye. Can camihi, adeerkii isaguna uu ka warinayo, adeerkiina waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim weeye.
Cabdullah ibnu Zayd ibnu Caasimin saaxibulwuduu'i weeye. Adeerkii buu ka warinayaa oo saxaabiya radia allahu canhu, annahu Cabdullaahi ra'aa nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiguu arkay, mustalqiyan xaaluu yahay mid waxa weeye dangiiga, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, waadican xaaluu yahay mid dul saaray, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid ka mida, cala alukhraa, ta kale dul saaray. Xadiiskan Cabdillaahi bnu Zayd ibnu Caasim radia allahu tacala canhu waa xadiis saxiixa oo asxaabu kutubu sita ayaa soo saaray. Waxaana uu tilmaamayaa nebigu sala allahu calay wasalam qaab kale oo uu u fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaabkaas oo ah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka uu waxa weeyaan sidaa isugu kala bixiyey, isagoo labada lugood isdul saaray. Labada lugoodoo la isdul saaraa laba kayfiyadood bay leeyihiin. Yaa seexanayna tusaya? Yalla, tacliim baa loo baahaya. Yalla taxaan. Marka koowaad caadi isaga seexo, dhacdiisu seexo. Naam, caadi seexo bes, labada lugood isdul saara daba soo ma aragtaan? Marka dhabarku u seexday, labada lugoodna uu isdul saaray. Taasi waa mid. Weliba ta labaad, labada lugood soo laab, seexo, adu seexo, soo laab, iyagoo laaba isdul saar. Markaa mayma xagga sare iska saar waka. Ta labaadna waa taa. Marka labadaas suuradoodba uu ixtimaalaya. Mustalqiyan, isagoo ah nabigu sala allahu calayh wasalam mid qadaadqadaad u jiifa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, waadican xaaluu yahay mid dul saaray, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid ka mida, cala alukhraa, uu sidaa u dul saaray. Marka ama lugihiyo sidaa u fidsan ayuu sidaa isu dul saaray, ama luguhi intuu soo laabay buu sidaa isu dul saaray. Labada suuraba waa suuragal. Haddaba waxaa jira xadiis kaloo soo arooray fii saxiixi Muslim oo Jaabir bni Cabdillaah nebiga uu ka warinayo, oo nebigu arrinkaa inuu diiday inuu qofku sidaa u seexdo. Kanna waxaynu ku haynaa in nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidee baa loo jamcinaya haddaba? Waxaa loo jamcinaya bay yidhahdeen culimmada qaarkood, waxay tilmaameen xaaladda la diiday waa xaaladda ay cawradu muuqan karayso. Oo dee beriga hore dadku dharmay lahayn, qofku waxaa laga go' keliyo adduunyo ka leeyahy. Go-aa marka uu gashado, hadduu lugihiisaa isu dul saaro, dee cawradii baa faydmaysa. Saa daraaddeed baa loo diiday. Xaaladda la ogol yahayna waa xaaladda aanay cawradu aanay muuqanayn. Marka laba xaaladood oo kala duwan ayaa lagu qaadayaa. Sida ugu fiican waa sidaa. Culimo kale waxay yidhahdeen maye, samaynteedu waa makruuh, nebiguna wuxuu u sameeyey libayaani iljawaazi. Oo nebigu sala alla ly slam waxa laga yaaba shay makruuha oo laynoo karaahiyeystay inuu sameeyo. Siduu u samaynaya waxa weeye inuu inoo caddeeyo in arrinkani uu bannaan yahay. Walidalika kutubta waxaad ku arkaysaan facala dalika libayaani aljawaaz. Waadix sooma? Marka labadaa macnaba waa lagu qaaday. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo waramay Salamata bnu Shabiibin Almasmaci, waa hiqa weeye. Qaala anba'ana Cabdullahi bni Ibraahim Almadani, waa matruuk, xadiiskiisu aad u daciif yahay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Isxaaq ibnu Muxamedin Alansaariyu baa noo waramay. Muxamed ibnu Isxaaq ibnu Muxamed Alansaari waa majhuul weeye. Can Rubayx bni Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin Alkhudriy. Rubayx waxa weeyaan waa mutakalamun fiih, Xaafid ibnu Xajarna waa maqbuul buu yidhi. Can abiihi, aabihi waa Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin Alkhudri, saxaabigii baa dhalay oo waahiqa. Can jaddihi, awowgii Abi Saciidin Alkhudriy, Sacd bni Malik bni Sinaan, saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu aha, idaa goortii jalasa uu fadhiisto fi lmasjidi, masaajidka, ixtabaa, waa dooyeysan jiray, biyadayhi, labadiisa gacmood. Oo waxa weeyaan dee haddii aanu mara haysan, labadiisa gacmood buu rugaga sidaa ugu soo qaban jiray, sidaas ayaanu u fadhiisan jiray.
Waana qaabka waa lagu nastaa qofku marka uu doonayo inuu nasto isagoo fadhiya, duruqda loo nastay ka mid tahay inuu qofku ama dooyeysto ama digni xidho ama maro ama gacanta, marba kii u fududaada. Xadiiskani waa xadiis isnaadkiisu aada iyo aada u taag daran yahay, laakiin xagga ficil ahaan nebigu inuu sidaa samayn jiray wakhtiyada qaarkood way ka sugan tahay, oo Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey xadiiska Ibnu Cumar oo leh: waxaan arkay rasuulka sala allahu alay wasalam oo kacbadda fiyaaradeeda fadhiyo, kacbada fiyaaradeeda fadhiyo, labadiisa gacmood ku dooyeystay. Qaala raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi tuka'ati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baab u yahay maa jaaa, wixii yimid axaadiis ah ee ku yimid, fii tuka'ati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii nebigu ku dangiigsan jiray ama ku jiqilaysan jiray. Ka ku xiga, baabka ku xigana muxuu idiin qoray? Baabu maa jaaa fi itikaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, soo maaha? Marka labadu maxay ku kala duwan yihiin? Midna waa shaygii lagu dangiigsanayay ama barkin ama wax la mida, oo waxaa laga warramayaa shayga lagu dangiigsanayo. Waxaa kale oo ka warramayaa dangiigsiga laftiisa. Ka labaadna wuxuu ka warramayaa in la jiqilaysto ama la cuskado shay marka la fadhiyo, iyo aadamaha laftiisa in la cuskan karo. Marka tan hore tuka'adu calaa wasni humaza, ay maa yutaka'u calayhi baa layahay, min wisaadatin wagayriha, wixii lagu dangiigsado barkin iyo wixii la mid ayaa la yidhaahdaa. Halkan markaa wuxuu ga jeedaa ay maa huyi'a wa ucidda lidaalika, wixii loogu talagalay ee loo diyaariyey in lagu dangiigsado. Oo badanaaba dee barkimooyin iyo waxyaabaa jira qofku markuu fadhiyo uu dhinaca saaro, taasaa laga warramaya. Insaanka haddaba haddii ay qof bini-aadana aada isaga cuskanayso, tuka'a lama yidhaahdo. Tukaadu waxay ku gaar tahay wixii aan bini aadan ahayn bay ku gaar tahay. Halka wuxuu inoogu keeni doonaa afar xadiis. Xadiiska 131aad, qaala raximah llahu tacaala: waxaa noo warramay buu yihi, xadahanaa, waxaa noo warramay buu yihi Cabaas ibnu Muxamedin adduuriyu Albaqdaadiyu. Waxaa noo warramay Cabaas ibnu Muxamed oo ardaygii Ibnu Maciin ee riwaaya ku lahaa su'aalaadka ku lahaa, su'aalaat adduuri. Waxa weeye Cabaas ibnu Muxamed adduuri Abulfadl Albaqdaadi, waa hiqatun xaafid weeye. Adduurina waxaa loo nisbaynayaa xaafad Baqdaad ku taalla ama goob Baqdaad ku taalla. Qaala wuxu uhi: xadahanaa Isxaaq ibni Mansuur baa noo warramay. Isxaaq ibni Mansuur bayna soo maray talow kuma Alkawsaj ya. Ayb, waxaa idin soo maray Kawsaj baa idin soo maray. Isxaaq ibni Mansuur oo fii tabaqati shaykha waa Kawsaj weeye. Hadduu tabaqatu shaykhu shaykh yahay, Assaluuli baa la yihahdaa, Assaluuli. Isxaaq ibni Mansuur Assaluuli waxa weeye waa saduuq. Culimada qaarkood baa wax ka yara sheegay oo yidhi shiicanimadu ku yara dagtoomay, waxaa lagu yara tuhmi jira xoogaa inuu shiicanimo hoosta ku yara haysto. Can Israa'iil can Simaaki bni Xarb can Jaabir bni Samura, iyaguna wayna soo maray. Jaabir wuxuu leeyahy radia allahu tacaala canhu: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii allah, muttaki'an, ku dangiiga, calaa wisaadatin, barkin, calaa yasaarihi, barkintaasoo ay calaa yasaarihi, ay kownuhaa mawduucatan calaa yasaarihi, barkin bidixda ka taalla ayuu ku dangiigay nebigu sala alla alay slam. Sidaasaan ku arkay buu yidhi. Itikaaga sideedaba af carabiga ama sharci ahaan culamada macaani kala duwan bay ku macneeyaan. Waxaa ugu mashhuursan waxa weeye almaylu ilaa axadi shiqayn, labadaada dhinac dhinac ka mida inaad isu qalloociso, itikaasaasa la yihahdaa, waana shayga mashhuurkaa weeye. Macno kale, alimaam Alkhaaabi wuxuu yidhaahdaa: kullu muctamidin, qof kasta oo cuskada, calaa shayin, shay cuskada, mutamakinin minhu, isagoo weliba.
Ku suganoo si fiican uga fara buuxsaday, fa huwa muttaki baa la yidhaahdaa. Shay kastoo aada cuskatoo muctamid ku tahay waxaa la yidhaahdaa muttaki. Mar kale wuxuu tilmaamaa, waana macno labaadee ama saddexaadee, waxa weeye aljuluusu calaa wiطaa'atin, inaad barkin ku fadhiisataa muttaki la yidhaahdaa. Inaad barkinta salka dhigato, barkintaa ku fadhiisato ayaa muttaki la yidhaahdaa. Haddaba khilaafkaasi wuxuu inoo iman doonaa xadiis soo socdoo nebigu sal lla ly slam uu yidhi: anigu markaan wax cunayo si itikaa wax uma cuno. Halkaas aynu markaa ku sharaxnay, lakiin imika waxaad ogaataa in sidaa culimmadu isugu khilaafeen. Xadiiskan markaa wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Samura: waxaan arkay rasuulkoo ku dangiiga barkin calaa yasaarihi. Lafdiga Isxaaqanaan la gaar noqday, waa inoo iman doontaa iyadoo aan waxa weeye calaa yasaarihi aanay ku jirin, oo culimada qaarkood baa markaa riwaayada waxa weeye shuduud ku xukuma calaa yasaarihi, maadaama Isxaaq ibnu Mansuur haddaanay daciif, haddaanay noqonba waxa weeye munkarba noqonba, waxa weeyaan ku qabsaday lafdiga ziyaadada calaa yasaarihi. Marka xadiiska waxaynu ka qaadan arrinkaasi inuu bannaan yahay oo in barkin lagu dangiigsan karo ama wixii kale lamida. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaanaa Xumayd ibnu Mascadata baa noo warramay, wiina soo maray, waana hiqa. Qaala wuxu xadaanaa Bishr bn Mufadal, isaguna waa hiqa, ibn Laaxiq weeye, Araqaashi. Qaala wuxu uhi xadaanaa Aljurayriyu baa noo warramay buu yihi. Jurayri Saciid ibn Iyaas waa hiqa weeye, laakinahu ikhtalata qabla wafaatihi bisababi 3 siniin. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra uu ka warinayo. Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra waa hiqa. Can abihi, aabihii buu ka warinayaa. Aabihii waa Abu Bakra, waa Nufayc ibnu Alxaaris radia allahu tacaala canhu wey. Wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulkii Allah wuxuu yihi: alaa uxadidukum, war miyaanan idinka warramaynin, biakbari lkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn miyaanan idinka warramaynin? Qaalu waxay idhahdeen: bala yaa rasuula Allah, haa, noo sheeg rasuulkii Ilaahay oo nooga waran. Qaala wuxuu yidhi: alshraaku waa shirki samayn billaahi, Ilaahay loo shirki sameeyo oo cibaadadii uu keligii lahaa cid kale lala wadaajiyo, iyo wa cuquuqulwaalidayni, labada waalid oo caaqnimo lagula yimaado, oo bimacnaa la caasiyo ama la dhibo. Qaala wuxuu yihi: wajalasa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuu fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an, mid dangiigu ahaa, bimacnaa dhinac buu u jiifay, deedna uu soo fadhiistay, saas uga fadhiistaa uga jeedaa. Wa jalasa rasuulu llaahi sala alla alay slam, wuu fadhiistay, bimacnaa wuu istoosiyey, wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an, mid dangiiga. Qaala wuxuu yihi: washahaadatu zuuri aw qowlu zuuri, wa shahaadatu zuuri, iyo markhaati beenaalaha, iyo wa qowlu zuuri, waxa weeyaan qowlkii beenta ahaa ee been abuurashada ahaa ee aan xaqiiqada lahayn weeye. Qaala wuxuu uhi: famaa zaala, kama zuulin rasuulu llahi sala allah alay slam yaquuluhaa, kelmaddan dambe inuu ku celceliyo, wa shahaadatu zuuri wa qowlu zuuri, xataa qulnaa, ilaa aanu ka nidhi: laytahu sakata, alla mu iska aamuso. Xadiiskan Abi Bakra waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, iyo Abi Daa'uud iyo Tirmidi ay soo saareen weeye. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa, sheikh horta wuxuu u keenay wa kaana muttaki'an, intaasuu u keenay, laakiin xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayh wasalam inuu saxaabada maalin ku yihi: alaa uxadidukum biakbari lkabaa'iri, miyaanan idinka warramayn? Xadiiska marka warku xagga Alle iyo xagga rasuulka uu ka yahay, sheeke lama yidhaahdo. Alaa uxadidukum, miyaanan idiin sheekaynayn, waa war dhalinyaro, maaha war weyn maaha. Marka waxaa fiican taa alaa uxadidukum, miyaanan idinka warramaynin ama idiin warramaynin. Marka haddaad tidhaahdo nebigaa sheekeeyey, saxa maaha, nebigaa warramay weeye calayhi salaatu wasalaam.
Qaal waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul Allah, haa rasuulkii allow. Dabadeedna dembiyadii waaweynaa kuwii ugu waaweynaa baa nebigu sheegayoo alshraaku billah, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii uu keligii mutaystayna cid kale la wadaajiso waa kow, wa xuquuqu lwaalideyn, labada waalid inaad caaq u samayso. Caaqu cuquuqdu asalkeedu waxa weye alqatcu washaq, inaad wax jeexdo. Marka xuquuqda ay kugu lahaayeen ha jeexin, oo maxay ahayd? Dee inaad waxa weeyaan caasido oo waxay ku farayeen aada diiddo, iyo inaad dhibto, iyo inaad xaqii samafalkay kugu lahaayeen inaad u gudi weydo, intaasaba waa caaqnimo wey. Caaqnimada marka waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn bay ka mid tahay. Waxaana lagu ladhay gaalnimadii baa lagu ladhay. Aad bay markaa masaladu u culus tahay. Ilaahay subxaana wa tacala hayna karansiiyo. Dabadeedna nebigu sala allah alay slam wuu fadhiyo, wuu soo fadhiistay. Muxuu soo fadhiistay? War weyn buu sheegaya. Qaala: wa shahaadatu zuuri aw qowlu zuuri, sidaasuu nebigu yihi sala allah alay slam, markhaati beenaalaha. Oo tanowtan muxuu sida gaarkaa ugu tilmaamay? Dadka inta badan ku dhaca way sahashadaan, waa shay aada u fara badan. Shaygu hadduu aada isaga fara badan yahayna waa in si adag looga hadlaa. Bal maxkamadaha eega, isaa markhaati beenaale taagan. Weliba waddamada qaarkood waxaa la sheegay dad baa jira kuma shaqaystaba, meeshu uu taagan yahayoo qof markhaati doondoonayuu raadinaysa, waana ku markhaati kacaya imsaad isiinaysaa. Nacuudu billaahi min dalik, Ilaahay naga nabadgeliyo. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam kama suulin inuu ku celcelinayo ilaa aanu la jeclaysanay inuu iska aamuso, xataa qulnaa laytahu sakat, alla mu aamuso ilaa aanu sidaa jeclaysanay. Marka xadiiskan waxaynu ka qaadanay un in nabigu sala allah alay wasalam uu dangiigsan jiray. Nacam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Shariik, Qutayba waa soo maray, Shariikna waa ina soo maray, bni Cabdillaahi Nakaci, saduuq weeye, katiiru lkhata walirsaal. Can Caliy bni Aqmari, Caliy bni Alaqmar Alhamdani Alwaadici Abulwaasic, waa hiqa weeye. Can Abi Juxayfa Wahbi bni Cabdillaahi Asuwaa'i qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miyaa, falaa aakulu, cuni maayo, muttaki'an xaalaan ahay mid muttaki ah oo dengiga. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, asxaabu kutubu sita soo saaray ilaa Muslim, Imaam Axmedna waa soo saaray.
Xadiiskan haddaba macnihiisa nebigu sal alla ly slam wuxuu leeyay: aniga miyaa anuu markaa wax cunayo muttaki anigoo ah waxba ma cuno. Haddaba muttaki maxaa looga jeeda? Aqwaal baa ku jira. Waxaa ka mid ah aljuluusu mutarabbican, isagoo si tarabuca u fadhiistay oo intuu si fiican u fadhiistay lugahana isdaba marsaday, kaasaa looga jeedaa. Maxaa loo diidayaa? Horta xukunka xadiiskana tilmaamaya waa karaaha weeye, waa karaaha weeye. Maxaa markaa loo karaahiyeystay? Lianna qofka muslimka ah inuu cunto badan cuno dhaqankiisa ma aha. Cuntada waa inuu in kooban ama aanu ka daba dhicin cuntada. Dadka qaarkood baa markay cunto loo soo dhigo inay dagaal gelayaan, siday u diyaargaroobayaan, u soo xaydxaydanayaan, laga yaaba inuu saacad ul fadhiyo saa wax u dejinayo. Dhaqanka akhlaaqda muuminiinta kama mid aha. Marka qofka dee mutarabbica ahi waa qof u diyaargaroobay inuu wax badan xareeyo. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa almaylu ilaa axadi shiqayn, oo qofkii isagoo sidaa u dangiiga oo cuntadana sidaa u cuno, taasi nebigu uu leeyahay anigu sidaa ma sameeyo. Waa taa. Oo maxaa loo diiday? Waxaa ku jira dhowr arrimood. Dhowrka arrimood waxa weeye, horta waa marka koowaadee waa iskibrin baa ku jirta. Iskibrintuna akhlaaqda muuminiinta kama mid ah. Waa marka labaadee waxaa ku jira nicmadii Ilaahay ku siiyey oo aadan qadarinayn. Mar haddii Ilaahay cuntadan uu kugu irsaaqay, inaad khushuuc muujiso weeye, inaad iskibrisa ma aha. Waa marka saddexaadee waxaa ku jira tashabuh bilkufaar, gaaladaa sidaa wax cunta. Waa marka shanaadee waxaa ku jira caafimaad darro. Waxaa laga yaabaa calooshaadii ma toosna, oo adigan isqalloociyey. Cuntaduna waxay ku fiican tahay qofku inuu sidaa yahay, dabeedna ay caadi u tagto maciidada qaybteeda hoose cuntada shiida. Marka intaasoo arrimood baa ku jira, mid caafimaad leh, mid akhlaaqeed leh, intaba isugu jirta. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadaana Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay, qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, qaala xadaana Sufyaan can Caliy bni Aqmar qaala samictu Abaa Juxayfata. Isnaadka waynu wada naqaanaa, horeynu soo wada aragnay. Abaa Juxayfaan maqlay oo yaquulu li qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkii alle ayaa yidhi: laa aakulu muttaki'an, cuni maayo muttaki'an xaalaan ahay mid muttaki oo macnayaashii kala duwanaaba ku qaad, mid dangiiga ama mid mutarabbica ama mid waxa weeye dhigtay xagga hoose barkin dhigtay iyo wixii lamidka ah. Qaala raximah llahu tacaala, xadiiska 135aad weeye, wuxu uhi: xadaanaa Yuusuf ibnu Ciisa baa noo warramay, qaala xadaanaa Wakiic, qaala xadaanaa Israa'iil can Simaak ibni Xarb can Jaabir bni Samura qaal, Jaabir ibnu Samura wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam ayaan arkay muttaki'an isagoo ku dangiiga calaa wisaadatin, isagoo barkin ku dangiiga. Oo xadiiskii horeyna soo maray, laakiin soo maray can ariiqi man? Isxaaq ibni Mansuur Asaluuli. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: lam yadkur Wakiicun, Wakiic ma sheegin calaa yasaarihi, xadiiskii hore u noqday. Haakadaa rawaa gayru waaxidin, haakadaa sidaas ayuu rawaa wariyey. Haakadaa waa sidee? Iyadoo aan yasaar la sheegin, yasaarihii la sheegin ayuu rawaa wariyey hayru waaxidin, waaxid kayrkii, yacni mid iyo wax ka badan, mid wax ka badan, can Israa'iila uu ka wariyey naxwa riwaayati Wakiic, Wakiic riwaayadiis oo kale. Walaa naclamu, garan mayna, axadan qof oo rawaa wariyey fiihi gudihiisa calaa yasaarihi ilaa maa rawaa Isxaaq ibnu Mansuur wuxuu wariyey mooye can Israa'iil uu ka wariyey. Taasna horaynu usoo tilmaamnay. Baabu maa jaaa fi itikaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu u baab yahay maa jaaa wixii yimid ee axaadiis ah ee ku yimid fi itikaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cuskashada nebiga sala allahu calayhi wasalam, inuu cuskado axaadiistii ku timi. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan baa noo warramay, waa ina soo maray, waa imaamkii weeye Addaarimi. Qaala xadaanaa Camru bnu Caasimin Abu Cuthmaan Albasri, isna waa ina soo maray.
Waa saduuqun fii xifdihi shay. Qaala wuxu uhi: xadatanaa Xamaad ibnu Salama baa noo waramay, can Xumaydin can Anasin radia allahu canhu. Anas wuxuu yihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa shaakiyan, mid xanuunsanaya. Fakharaja, wuu soo baxay, yatawaka'u, isagoo cuskanaya, calaa Usaamata bni Zaydin, Usaamata bni Zayd. Wa calayhi, korkiisana waxaa saaraa nebigu uu gashana thawbun, maro oo qitriyun, Qatar meesha la yidhaahdo laga keenay. Qad dhab ahaanee tawashaxa, waa jeeni qaartay, bihi isagoo, fasallaa bihim, waa tujiyey. Xadiiskana horuu inoo soo marayoo wuxuu u keenay uun nabigu sala allah alay slam wuu xanuunsanayo, kadibna wuu soo baxay masaajidku, wuu soo baxay suu muslimiinta u tujiyo. Dabeedna wuxuu garabka saaray, gacanta saaray garabka Usaame oo uu cuskanayey. Marka taasina haddii wax keenaan ama ay wax keensaday ay jiraan, iyana waa mid bannaan. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadathana Cabdullahi bni Cabdiraxmaan qaala xadathana Muxamed bn Mubaarak. Muxamed ibn Mubaarak Assuuri ayaa la yidhaahdaa, Alqalanisi, waa hiqa weeye. Qaala wuxu xadathana Caطaa ibnu Muslimin Alkhafaafi Alxalabiyi baa noo waramay. Caطaa ibnu Muslim waa saduuqun yukhtiu kaiira. Qaala xadathana Jacfar ibnu Burqaan baa noo waramay, Abu Cabdillaahi Araqi, isaguna waa saduuqun yahim fii xadiisi Zuhriyi. Zuhri hadduu wax ka wariyo Jacfar, iska hubso, wahmi buu ku dhacaa. Can Caطaa ibni Abi Rabaax, isaguna waa hiqa, hiqaadu ka mid yahay reer Maka, laakinahu waa kahiiru lirsaal walam yasmac min Alfadl. Can Ilfadl bni Cabaas, Fadl bni Cabaas ibni Cabdilmuddalib weeyaan, waa nebiga inaadee. Wa calaa ra'sihi walxaal baan soo booqday, calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, cisaabatun, mara ay tahay, maradaasoo safraa'u cawlan, oo midabkeedu uu yahay waxa weeye huruud oo kale. Fasallamtu calayhi, waan salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxu uhi: yaa Fadlu, Fadliyow. Qultu, waxaan ku uhi: labayka yaa rasuula Allah, ay ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba, ku ajiibay oo ku maqlay maqal weligiiba jiray, mar walba oo ku maqlaya oo kale ayuu hadalkuu dhacaya. Qaala wuxu uhi: ushdud, adkee, bi haadihi alcisaaba, maradan ku adkee, ra'sii, madaxayga ku adkee, aada ugu gunud, ugu adkee. Qaala wuxu: fafacaltu, waan sameeyey. Uma qacada, waa fadhiistay nebigu sala allah alay slam. Fawadaca, wuu dhigay, kafayhi, labadiisa gacmood, calaa calood, calaa mankibii, wuxuu saaray mankibkayga oo ah laftaa ay isugu timaado qarqarka, aduu qarqarkaba iska dheh, qarqarkayguu saaray labadiisii gacmood. Uma qaama, wuu istaagayoo fadakhala fi lmasjidi, masaajidkuu galay. Wa fi lxadiisi qisatun baa ku sugan. Xadiiskani markaa waa xadiis horta daciif ah oo waxaa ku jira ninka leeda Cataa ibnu Muslim, waxaa kaloo ku jira Cataa ibnu Abi Rabaax oo aan ka maqlin, waxba ka maqlin Fadl ibnu Cabaas. Sidaa daraaddeed xadiisku waa daciif, imaamka ayaana la tafaruday, imaamka ayaa la tafaruday, laakiin ficilka asal ahaan inuu dee sugan yahay xadiiskii hore ayaynu ku soo aragnay. Baabu maa jaa fi sifati akli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabu yahay iyo cutub maa jaa, wixii yimid ee axaadiisa ku yimid, fii sifati akli rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku siduu wax u cuni jiray. Qofkii rasuulka jecelow, waata axaadiistii nebiga sal alla alay slam ee kuu sheegaysay sidii wax loo cuni jiray, sidii wax u cuni jiray, marka inaad ku dayato weeye. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadathana Moxamed ibn Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Mahdi can Sufyaan, intaa waynu soo aragnay, can Sacd ibni Ibraahim, Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawfiya waa hiqa, can ibnin, inan buu ka warinaya, inankaasoo likacb ibni Maalikin, Kacb ibni Maalik uu dhalay, can abiihi, aabihii uu ka warinayo Kacab ah. Inankaasi Cabdiraxmaanna waa la yidhi, Cabdiraxmaan ibnu Kacab, Cabdilaahina waa la yidhi, labadaba waxay ahay laba inanoo uu dhalay Kacab, labadaba hiqaad bay ahaayeen. Marka waxba yeeli maayo ku doonaba ha noqdo. Kacb ibni Maalik radia allahu tacala canhu wuxuu leey ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yalcaqu mid leefoo murdiya asaabicahu, farihiisa, halaatan, saddex jeer buu murdin jiray.
Halkan iyo xadiista ka dambaysa waynu isku sharaxaynaa, deedna waynu dul maraynaa. Xadiiskani waa xadiis saxiix ah oo ay Tirmidi iyo soo saareen, gaar ahaan lafdigan. Ha yeeshee Muslim iyo Nasaa-i iyo waxay soo saareen lafdigan lafdi ka yaro duwanoo lafdigan halaata iyagu may tilmaamin. Waxay tilmaameen inuu farihiisa saddexdaa leefi jiray, farihiisa saddexdaa inuu leefi jiray iyo farihiisu saddex leefi jiray. So laba cilo kala duwan maaha. Marka riwaayaadku saasay isugu khilaafaan. Haddaba riwaayaadka ku soo arooray xadiiska ficilka nabiga sala allahu alay slam, mar waxay tilmaameen iyadoo aan waxba la raacinoo farihiisuu murdin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marna waxaa soo aroortay saddex jeer buu murdin jiro, waa xadiiskan ina hor yaalla. Marna waxayna soo inoo imanaysaa inuu farihiisa saddexdaa murdin jiray. Haddaba waxa weeye waxaa lagu jamcinayaa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Waxaa la odhanaya markaa suurada saxda waxa weeye nebigu sala allahu calayh wasalam saddexdaa farood ee suulka iyo faryarada iyo fardhexada aynu naqaano, af carabigana la yihahda alibhaam iyo almusabixa ama sabaaba iyo alwustaa. Wustaa way isu tegaysaa af Soomaaliga, waynu Soomaali garaynay. Fardhexada af carabigana alwustaa baa la yihahdaa. Saddexdaas ayuu nebigu leefi jiray. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo arooray waa saddexdu wax ku cuni jiray, oo nebigu shantaba ma dhigan, ma darsan jirine, saddexdaasuu ku cuni jiray. Saddexdii wax ku cunay, sababtoo dee cuntada nebigu cuni jiray calayhi salaatu wasalaam intaba timir iyo wax yaroo iska kooban bay ahaayeen. Maaha dadkeena awlada dalbanaya maahe, salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu caleyh. Cuntadiisu iska koobnay. Marka saddexdaas ayuu ku qaadan jiray. Saddexdii markaa wax ku cunay hadhow saddexdii ayuu leefi jiray. Taas markaa waa masale halkaa ku xidhan. Suurada markaa waa maxay? Saddexdaa farood. Marka inagu de haddii afraad u baahdo shanaad la odhan maayo, saddexdan ubaan ku gaabsanayaa, inta kaleba haddaad shantanba wax ku cunto, shantaba waa inaad murdidaa waad leeftaa. Waayo masalada ku xigta waxa weeye goormaa la leefayaa? Waa marka aad cuntada ka faaruqdo, intaadan soofti ama mindiil isku masixin ama aadan qasabada la tegin oo lagu faraxalin, waa inaad leeftaa. Oo dhexdeeda de waa yara hadday dad wax kula cunayaan waa yara akhlaaq xumo. Adoo cuntadii weli aan ka kicinoo wad inaad marba farahaaga murdido, dee dadkii kula cunaya way kaa ususayaan. Marka waa markaad cuntada dhammayso, inta aadan wax kale gacantaada la doonan, masaxaad iyo maydhitaan toona weeye. Ayib, haddaba nabiga sala allah alay slam arrinkaa iyadoo layna farayana waa kuwiina uu soo arooray, oo nebigu lehy alayhi salaatu wasalaam midkiin hadduu cunto cuno farihiisa ha leefo ama ha leefsiiyo. Ha leefa la garay, isagaa leefaya, ha leefsiiyana waxa weeye cid aan isaga ka wiswisaynin waxa weeyaan ha murdiyaan gacmihiisa, ha leefaan, ubadkaagii oo kale, ooridaadii oo kale iyo wixii la midkaa. Ficilka nebiguna sala allahu alay wasalam amarka horta amarkaasi culamadu waxay u badan yihiin inuu amarkaasi yahay amru istixbaab oo aanu wujuub ahayn, oo qofku hadduu leefi waayo waa dembaabtay aanu noqonin arrinku. Xaalad buuse dembaabayaa haddii uu arko farahay la murmurdiyaa inay tahay yaraa wax laga habboon yahay iyo reermiynimo iyo waxaa hadduu yahdo, taa gaalnimaaba laga yaabaa inuu galaba hadduu dee aqoon u leeyahay oo nebigii buu dee aflagaadaynaya calayhi salaatu wasalaam. Xaaladdaa marka laga reebo iyadoo nooc kale ah waxa weeyaan waa mustaxab oo waa sunna weeye. Nebiguna sala alla alay slam waa samayn jiray. Xikmaddu maxay tahay? Laba xikmadood baa ku jira ama saddex ba waad odhan kartaa. Mid xadiiskay mansuuso ku tahay oo nebigu sala allah alay slam wuxuu inoo sheegay cuntada in laynoo barakaynayo, khaasatan hadday aadaabtii la nimaadno bismi illaahi aynu idhaahno tacaamkiinuu barakeeya. Waayo tacaamkii halka kuu yaallay aada cunaysay ayaa wada barakaysan, had garan maysid qaybta gaarkee barakada leh. Marka nebigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam fainahu laa yadri fii ayatihina albaraka. Marka iyadoo raashin faraha ay ku yaalaan aada maqsalada la tagtay aad iska maydho ama iska masaxdo, dee waxaa laga yaabaa intii barakaduba inay qaybtan ku jirto.
Deedna adigaa iska masaxay ee barakadii iska tuuray. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, tawaaduc baa ku jira iyo isdhuldhig iyo kibirkii ood iska fogeynayso. Dadka qaarkood baa laga yaaba dadka culimmada iyo ahlulkhayrka inay ku yaro dhaleeceen, ani maxaad faraha ka murdiyeysaa, maxaad faraha aad ka murdiyeysaa, oo shaygan aad ka taqashufaysay aada leedahay faraha maxaad ka murdiyeysaa, aakhirka xaguu ku dambaynaya talo waa la garanaya meesha ku dambaynaya. Marka dadka iskibrinaya xaqiiqadiisaanu garanaya. Qof iskibriya hadaad aragto waa qof laftiisa ka jaahil ah, jahli baa ku dhaca. Waayo hadduu xaqiiqadiisa garanayo isma kibriyeen. Qodobka saddexaadna waxaa ku jira xifdu nicam, nicamka Ilahay ku siiya inaad ilaalinayso. Oo cuntadana waa nimc. Waxaa laga yaabaa mid baan helin oo aan quudan inta adigu aad biyaha raacinayso. Balordoo maqsalooyinka ama meelaha lagu falaxashay ee hudheelada taga, in ummadi quudan lahayd baa laga soo helaya qashinka. Mid walba isagoo gacmuhu dharan yihiin baa laga yaaba saa u faraxsho, deedna halkaa qasabadda u raaco iyo qashinka. Allah mustacaan. Marka waa inaan sunnadaa aan laga tegin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: warawaa hayru Muxamed ibni Bashaar, Muxamed ibni Bashaar keyrkii ayaa wariyey hada alxadiisa, xadiiskani uu wariyo. Qaala wuxuu yidhi: kaana yalcaqu asaabicahu halaat, wuxuu ahaa nabigu sal ly slam mid leefoo murdiya farihiisa saddexdaa. Haddee marka xadiiskii hore iyo kan riwaayada Maxamed ibnu Bashaar riwaayada kalaa khilaaftay. Marka waxa weeye sida sawaabka ahi ma aha far walba saddex jeer baad leefaysaa sagaal bay noqonaysaa, ma aha. Waxaa la leeyahay saddexda farood, saddexda tiradaay waa saddexda farood weeye. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Alxasan ibnu Cali Alkhalaal baa noo warramay, wa Alxulwaani waa hiqat xaafid weeye. Qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Xamaad ibnu Salma can Thaabit can Anas radia allahu tacala canhu. Intan dambe wayna soo maray. Qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu ahaa idaa goortii akala uu cuno tacaaman cunto, lacaqa wuu leefi jiray, wuu murdiyi jiray asaabicahu farihiisa athala saddexda ah. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadathana Alxuseyn ibnu Cali bnu Yaziid Asudaa'i baa noo warramay, Asudaa'iy Albaqdaadi ayaa noo warramay, waa saduuq. Qala wuxu uhi: xadathana Yacquub ibnu Isxaaq ayaa noo warramay, yacni wuxuu uga jeeda Alxadramiya, saduuq weeye isaguna. Qala xadathana Shucba can Sufyaan Athawri can Caliy bni Alaqmar can Abi Juxayfata qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam nebigu, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ama ana aniga miya falaa aakulu cuni maayo muttaki'an xaalanay mid dangiiga. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi: xadathana Moxamed ibnu Bashaar qala xadathana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qala xadathana Sufyaan can Caliy bni Alaqmar naxwahu buu ka wariyey. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi: xadathana Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdaani baa noo warramay, wayna soo maray, oo Abulqaasim Alkuufi saduuq weeye. Qaala xadathana Cabdata bnu Sulaymaan baa noo warramay buu yidhi, Abu Muxamedin Alkuufi waa hiqatun habt, can Hishaam ibni Curwa can ibnin likacb bni Maalikin can abiihi qaal, Kacb ibni Maalik wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna biasaabicihi halaath, farihiisa saddexda ah, wayalcaquhunna waanu murdiyi jiray, waanu murdiyi jiray. Waa saddexda, waa suulka iyo fariirada iyo fardhexada, saddexdaasuu nebigu ku cuni jiray, waanu murdiyi jiray. Murdisada cafwan, fariira suulka iyo waxa weeyaan murdisada iyo fardhexada. Nacam. Qaala raximah llahu tacala xadathana Axmed ibn Maniic baa noo warramay, qaala xadathana Alfadl ibnu Dukayn baa noo warramay, waa Abu Nucaym. Qaala xadathana Muscab ibnu Sulaym, labadaa hore wayna soo mareen. Muscab ibnu Sulaym Alasadi mawla Ali Zubayr saduuq weeye. Qaala wuxu uhi: samictu Anas bna Maalikin baan maqlo yaquulu leh: utiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah loo keenay, bitamrin, timir baa loo keenay. Fara'aytuhu waxaan arkay ya'kulu isagoo cunaya, wa huwa walxaal huwa isaguna muqcin uu yahay mid iqcaa u fadhiya, min aljuuci gaajo daraaddeed ayuu sidaa ugu fadhiyey, ama gaajo daraaddeed ayuu u cunayay timirta. Labada waa la odhan karaa. Wa huwa muqcin, iqcaagu waxa weeye tafsiiro kala duduwan buu leeyahay, lakiin halka waxaa looga jeedaa jilba joogsigaa looga jeedaa. Ama haddaynu si kale u dhigno ugu dhow, waxa weeye marka la atixiyaadsanayo saddex nooc baa loo atixiyaadsadaa, soo maaha? Mid salka la dhigo, iyo mid cagta bidix lagu fadhiisto, iyo mid labada lugood cagacagood la taago oo dabeedna lagu fadhiisto. Nacam, yaa samaynaya? Kutubta waxaad ku arkaysaa iqcaaga laba macno way ku fasireen.
Mid waa kaa may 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 iqcaaga sidaasaa markaa nebigu uu u cunayey calayhi salaatu wasalaam. Si kalena waa la yidhiyo, tii hore qurfusaaga aynu ku sheegaynay, dib u fadhiiso, salka dhulka dhig, labadaada lugoodna taag, labadaada lugood. Labadaas siyoodba culimadu way ku fasireen. Sidan kalaana sida horaana ka waxa weeye ayaa ka eh oo maxaa lagu cilaynaya nebigu sala alla alay slam sidii qof degdegsan, sidaa waxa u fadhiisto qof yaro degdegsan oo aan doonayn inuu si caadiya u fadhiisto. Marka nebiguna dee sala allahu calayh wasalam cuntada isma siin jirin oo sidaynu sheegay tarabuci iyo qof u diyaar garoobayoo sidaa mu ahayn. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam sida xadiiska qaarkood ku soo aroortay, waxaan wax u cunaa buu yihi sida addoonku wax u cuno. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa khayru lmutawaadiciin, wax kibira agtiisa ma oolin calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa yaree degdegu ku jiraa, sidii qof aan cuntadan doonaynin, haddana uu gaajoonaya nebigu sala allah alay slam, aan cuntadan doonaynin inuu aada u sii cuno oo waxa weeyaan ayaan u arkay buu yidhi. Sidaasaana nebigu sal ly slam oo cuni jiray. Culamada qaarkood waxay waa fadhigii ambiyadu ay u fadhiisan jireen markay wax cunayaan, saas ayay u fadhiisan jireen. Culamada qaarkood sidaa yidhina way waxa weeyaan way jiraan. Marka xadiiskan calaa kulli xaal waa xadiis sugan oo fii saxiixi Muslim ku sugan iyo Abi Daa'uud iyo keyrkiiba ayay soo wariyeen. Marka waxaynu ka qaadanaynaa waa qeyb ka mida aadaabta cuntada iyo qaabka iyo kayfiyadda qofku marka uu cuntada cunayo, qaabka uu cunayo. Xaqiiqatanna way fara badan yihiin aadaabta looga baahayo qofka muslimkaah marka waxa uu cunayo, qaabka uu cunayo. Inkastoo axaadiistan uu tilmaamay ay u badan tahay qaabkii uu u fadhiisan jiray iyo waxa weeye inuu faraha saddex farood ku cuni jiray, murdin jirayna ayaa waxa weye tilmaamay. Laakiin aadaabtu inta way ka badan tahay, in magaca Alle lagu bilaabo marka la cunayo, in midigta lagu cuno, in marka la laasto Ilaahay la mahadiyo, aadaab kala duwan oo fara badan bay leedahay. In sha Allahu tacala waa laga yaabaa kutubta kalena inay ugu timaado halkaasu, laakiin cashirkeeni maanta inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.